Islaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Habar Jeclo xaggay ku socotaa. Waxaynu ogeyn beeshan Dhulbahante markay iska soo saaraysay ee ay dagaalka ku qaaday nimankii lahaa qaran baanu nahay iyo waxaa sheeganayay, in markii ay iska soo saareen ee buuraha keeneen ee madaafiicda lala dhacayay, waxay odhan jireen oo iyagu dee xaq ahaa, waxaa maraya gurmadkii Sawaaqroon oo wada ciidankii iyo geelii iyo adhigii, waxaa maraya Biciidyahan, waxaa maraya Cumar Maxamuud, waxaa maraya Ciise Ruush. Waxaasaynu maqli jiro oo de iyagu xaq bay ku dagaalamayeen. Maxaynu imika aragnaa haddaba sanad kadib? Weli sanadkiina haddama buuxsamina, ogaada, adduunyadaan idiin sheegaya. Habar Jecloo leh gurmadkii Arab ayaa maraya, Bariis Xayta Boosha iyo Sacad Muuse, ciidankii Ciise Muuse. Waa Sacad Muuse ciidan ma keenin, minadh Ciise Muuse baa la keena. Xayta Booshkii Sacad Muuse iyo salaadiintoodii ayaa la maraya. Intay isu jireen? Warya, waryaa islaama, intay isu jireen? Marka waxay leedahay Habar Jeclo rijiin la yidhaahdo, rijiin SSC baanu la dagaalamaynaa. Iyagii baa isu bedelay qarankii dhammaa ayaa wuxuu isu bedelay jabad. Warya, miyaan rogmud walaalka yahay? Balse Dhulbahanta degaankiisu ku dagaalamaya Habar Jecla maxaa ka maqan? Miyaanay ambanayn? Waxaan arkayay oo indhahaygu qabteen kii la odhan jiray Kujare ee dee laga qarameeyey gurigan guurtidee Salabandhaybar dhaybarka u xidha, oo leh intaasoo magaalooyina oo ay tiriyeen oo ka maqan awowayadood baanu ka qaadnay. Miyaynu ma iyagaynu u daahaynaa? Mid baan idiin sheegayaa, I don't know aabbihii iyo isaguba halkay joogeen. Shalay bay ahayd, waa shalay hadda, waa yesterday, ma ahayn doraadiyo tii ka horraysay ma ahayn, waa shalay. Iyagaa Shangalle daaqayay, 2 kilomitir bay u jirtaa Buuhoodle, oo kuwii faadhfaadhay Meygaagle iyo Hagooganayaal iyo Uuro. Wuxuu moodayaa reer galbeedkan beenta loo sheegayo. Waxaan u soo taagnaa ninkaygaa arkaysaa, been idiin sheegi maayo, idinkii Ilaahay toona waana ogaayeen. Horta ninkii ugu khatarsanaa ee aan arkay anigu ku garaadsaday Solomadow, nuun la odhan jiray Qurqurlo ahaa, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, ayaan u soo taagnaa. Wallaahi waa 1990gii, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, isagoo dad iyo dunyo wata ayuu yidhi, haddii imikaba biyo lay waraabin waayo, imikaba waxaan gelayaa Qorilugud. Qorulugudna dowladdii baa fadhida. War waraabiya baanu nidhi, waa la waraabiyey. Wiig markuu cabayaa roobkii daa. Meesha lagu yidhahdo Hor Fadhi way deganaayeen, laba jeer baa lagu dharbaaxay. Fidmada Solomadow baan idiin sheegayaa saaka, two times waxay saadeen la wareegay. Galgal intay u jirtaa Qorilugud? Bal BKM ina yari leeyahay baad isku soo sawiraysaa, waan kuu daliilinayaa. Meelaad ka timi iyo meelaad joogtay iyo awowgaa toona la garan maaye. Dhulka aad qaaday waa kii Galgal. Qorilugud markaa ka tiraada habaaw, wallaahi bilaahi tallaahi, xabadta sigaareed Qorilugud ka shitaa adoo cabaya yaad gelaysaa Galgal. Yaa haysta kumeeyi? Qorilugudna waa ta lagu dul taagan yahay. Markaa miskiin yar oo la qabto hadhowna yidhahda meelaan u socdo garan maayo, yaad wanjalaysa, wada cararaysa, waan ku garanaya dad xiniya leedahay, waa kuwa ku hortaagana dhaqaaq. Nimankan koonfureedku waxay yidhahdaan Raxanweyntu af waa kane may lagu aami. Waad hadli kartaa, way waad karaysantahay, rental baa tahay, qorina ma ridi kartidoo wallaahi way nin qori ridaa ma nacnacleeyo, aabihiin baanu ka qaadnay, ma bacbacleeyo. Shalay muxuu lahaa kii? Annagaa SSC iyo Darwiish annagaa halkan ku waxaynay. Meeyi werisi? Werisi Darwiish waxaynaya? Mey mena gacanta ku hay? Yudanagas, give me the leaves. Adigana si arag iyo yudanagas haddaa kontaraad kusoo qaateen addoonaysa guryaha inaa gutaan, wallahi bay idaan guray.
Oo Salebaan Dhaybar mashruuc idin soo siiyey, hooyadeed bay ka tahay iyo mujrimka hini abarteed bay ka tahay. Aalad baan u soo galla ya ilaa waxaan u soo fuula tolka aad u soo baro. Nimaan colaadna waxba ka qaban karayn, nabadna waxba aan ka qaban karayn oo nacnacleeye bay dilay. Markiise laysku foognaa ee lagu jiray fagaaraha buu niman reer galbeed ah oo berigii dee dagaalada midba meel kaga jiray ayaa niman reer galbeed ah, mid fulaya oo Habar Jeclaha ayaa iswaraysteen nin Jibriil Abakora. Markaasuu yiri, waar inaadee berigayaa sanamta xaggaa dagaal kaga jirta? Kii Habar Jeclana markaasuu yiri, inaadee meel la yidhahda Shaf Gooye, shafka dee shafkiina googo'ay. Markaasuu, hayaa inaadeen meel khatara bay ahayd, haye saasaanu gurguuranayn, waa caynkan. Waa la isdhex galay dee, ila imika waa kuwa laysoo abtirinaye, Dhulmaanta xitaa waa abtirinayaan iyo Majeerteen. Ninkii baa wuxuu soo ogaaday Shafgooyo inay meel barri nabadeed ahayd. Kiibuu yimi ayaa markii rag isku foognaa buu, markii rag isku foognaa ee lagu jiray fagaaraha, Shafgooyaan faranta kaga jiray ee fakin shidna wada dhaaf buur. Bal ku jarow haddaad xiniya leedahay, waxba qori ha isku soo wadku dee. Aniguba Axmed Miraan isku sawira kowdha dee. Qori inay yarisito waxba ha isku sawiran. Xiniya haddaad leedahay gal. Maxaad le waa maxay nacnacdu? Abalaay abalaay kabtay meeday hadday ka dhici weydo aniga qabsada kabtay. Bal waxaan inta beriis yaroo xayta boosha lasoo siiyo doonaya degaankayaga iyo dadkayaga iyo waxayaga inuu barka. War maxaad ku barakacinaysaa? Maxaa kaa maqan? Soo balaayo maaha. Gal gal, bal aanu aragne. Qalasle markuu qabto ma garanayn abtiya ee maxaanu u soo taagnay? Halkaasaana fadhiyaya. Xiniya haddaad leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay lagu dhigta, tallaabo haddaa qaataan, tallaabo gaadhade shan baa la soo qaadaya. Daawo, surrounded, no escape. Waan idiin digay, waa i maqli weydeen. Waynu daawanaynaa markaa, waynu daawanaynaa. Waayahay, waxaa loo socdaana ee dagaalka la gelinaya waa Cumar iyo reer Yunis oo dihin. Biciidana waan ogahay geemka ciyaaraya. Biciidow, intaad galweyn soo dhex marto yaa naaleeye Axmed balaabalagare ma jirto. Reerka loo socdaa waa Cumarow reer Yunis ka joogaan le. Cumar reer Yunis wallahi baanay tallaabo qaadi karin. Kuwaas la Maxamed Abukoraynaya hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed bay ka tahay. Taargadadu waa calaamadsan yihiin. Waxaan ku tusayaa xaarka uu dhigo ku jare haadhade isagoo aalad dambe ku jira. Haddaa aragtaan iga qabsada. Waryaala joogsada. Taasi waa qodob. Laba qodobna aan Dhulbaanta uu ku faa'iiday. Laba qodob oo faa'iidaha baa Dhulbaanta haystaa. Midi waa mide qarankii aa ka baqi jirteen bilaanigis mee qaran miyaan Habar Jeclo ku ururin? Qaranka darees busta, darees busta yaa qaawiyey Dhulbaante bilaanigis meel ku ordin yaa loo sheekaynaya. 400 ee inanna waa ka samarteen soomaha la hayo. Idinkay idiin taallaa. Annagu waanu idin abhinaynaa, halkaasna waanu fadhinaa, waanaanu joognay, waanaanu joogaynaa, waanaanu jiraynaa. Laakiinse mid baan idiin sheegayaa: haddaa ka soo 5000 oo Dhulbahantaa iyo 5000 oo Habar Jeclay hadday dhintaan aadhade horta toban imika dee 50,000 baa dhintay, 10,000 waa dhinteen oo meel walba dee ah. Waxaa laale waxay ku dhinteen la garan maayo. Been saddex nin oo la yidhaahdo Salebaan Yuhuud iyo Korandhaqle iyo Mujrim baa dilay. Wax allaale waxay kuwaas ku maqan yihiin la garan maayo iyo wixii lagu dilay. Cid ka hadli kartaa ma jirto oona dadkaas maxay ku dhinteen oo isweydiinaya. Miyaan Ilaahay abuuran? Maxay dadkaa lagu dilay? Gardarra caddaanaa dad guryahooda loola tegey oo been iyo qaran aan jirin. War qaranka aad sheegaysaa waa kii? Qaranku waa kii? Ma Habar Jeclaa qarana? Ma Habar Jeclaa qarana dee? Ila wax kalaynu wadnaa ma jirtee oo haytabooshiiba gurmadkii Arab baa yimi, gurmadkii Ayuub baa soo socda. Ile ma Habar Jeclaa markaa qaran noqotay dee? Waxaan la isku haddaba waxaan loo socdaa, wallaahi baydaan qaad koob ka darayn baan ku koob inaydan ka darayn ba. Wallaahi waanu la hadalay shaqaaqadii ka dhacday Boqor Dharkayn iyo Balle Cumar waa naga dib uga saaray, aanu Dhulbaantana maqlay. Haddaa si adigu Habar Jeclay maqli weydo, waa og tihiinoo waynu is ognahay. Maalin walba maalintii dhowtana xaarka idinka daadan laa aniga qabtay, idinkoo surrounded laydinku hayo, surrounded idinkoo ah, wallahi inaan idinka baxeen iyo bilaahi tallah. Ee shalay inantu lahayd maxaad abti nooga digaysa? Wadaa haddaanan u digin xagaan qabtaa? Iyagii baa ila soo hadlaya Habar Jeclo ole waa ku jiraa naga saar. Markaasaa inan yaroo $10 lasoo siiyey doonaya inuu gumeed reerkooda gumeeyo. Ciidankii qaranka ahaa way qaawiyeen, qaawaneen ayuu ku orda. Maamulla way samaysteen. Maanta SSC baaba maamula, annaguna jabhad baanu nahay. Arabow, Ayuubow, waxaan ku soconnaa, ii sheegeen Boosaaso, Garoowe, Gaalkacayo. War muxuu ahaa, Gooja Cadde ilaa iyo Maraaga ilaa iyo Tukaraq ilaa iyo muxuu ahaa Boocane ayaa meydkiinnii iyo raqdiinnii taalla. Hubkan laydinla dhacayaana waa kii laydinkala hadhay. Raggii ridayeyna lama hayo. Gawaadhidu waa kuwa iska tirtirsanano aragno ee nin rida lalaayay iyo nin makaaniga toona oo Dhulbaanta gacanta ku hayo. Maxaad kula dagaalamaysa xagee markaa? Ma dhuusaad ku qabsanaysaa Gaalkacayo? Ila Laascaanood baad qabsan kari weyday. Adigii baa lagu dul taagan yahay imika oo lagu leeyahay bal ii waran. Horta maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegaynaa? War horta meesha inay aala tahay oo midhiya tahay oo aynu ceebownay oo aana ceebaysan, Ilaahay idin ceebeeyi. Maalin walba mid raqaamayo la qabanayo wala meel aanu socday garan maayo. Mid bay qabteen aan sidii iyagaa dhaloo. Dee anigu haddaan xitay qabto waxaan moodi lahaa, haddaan Dhulbaante ahay waxaan moodi lahaa inuu annaga yahay. Waa niman yow harti ordoo iga taga, niman gubeeda meesha igaga cararay. Timir buu firaagod yar buu ku jira. Xaggaad ku socotay baa leeyahay, ma garanayo. Mar haddaadan meeshaad ku socotaba garanay, maxaa ku wata? Maba garanaysa meelaad ku socotee. Ninkan meeshu ku socduu garanaya. Markaa mid raqaamay iyo mid eeya iyo mid uskaga iyo mid fulaya ayaa doonaya reerkayga inuu baabi'iyo. Waxaa laale wuxuu qaban karaa inaanu jirin oo cararaya. War Dhulbaantee, waxaanu isla marrayn islamaydaan marin. Berri nabadeed baanu idinka tagnay oo aa iska cabiseen oo aa horofadhi deganaydeen oo aa qaydare deganaydeen oo aa maroodi ka dhac deganaydeen oo aa libax yaala deganaydeen oo shangalle aa deganaydeen oo hagooganayaal deganaydeen oo aa biyaha la cabiseen baanu idinkaga tagnaanu isaa u noolaado. Nabadii waxa idin tagtay juqajuqay soo maaha? Waxba aniga iga siinina. Bal aniga waxba ha iga siinina. Dhulkaasaan idinkaga tagno oo nabad ku fadhidaan oo daaqaysaan oonu idin xidhnay baanu idinka tagnay. Xagaa la marayaa imika? Qorlugud baa lagugu soo wada iyo Qabilaale uuro yaa sidaa kuu galay? Miyaanu dhaybar kuu gelin? Haddaad fadhiisan maydo solomadowey, wallahi waataad ku cidhib goy lahayd. Waxa idin horkacayana anigu waan arkaa, waxa idin horkacaya waan arkaa. Waa dilaaliin Hargeysa ku xidhan oo doonaya degaankiinaas inaad ka qaxdaan. Dagaalka qabiileedna nin garanaya unbaa garanaya. Tuulooyinka waa laga qaxaa, geela kooraha laga googooyaa, waynu garanaynaa. Waa la afuufaa, waynu garanaynaa. Nin Ilaahay abuurtay oo wallaahi caafimaad ku seexanaya inaanu jirin. Marka maxaa loo gelinaya dadka biyahooda iyo xoolahooda iska wata? Qaranna ma jiro wax Somaliland la yaaba. Way ku daysay, way ku daysay. Jamhad haddaynu abuurayna dambe oo SNM odhanaysa, SNM party two waa meesheeda, laakiinse Dhulbaanta nin wax kula yeelanayana maaha, nin kugu soo noqonayana maaha. Ogaada taa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay nimankii Garxajisa shirka ku maqnaa. Waxaan leeyahay Garxajisow, maanta ama Isaaq wuu baaba'ayaa. Been idiin sheegi maayo. Waa gunaanada waxaan iga da'ayaa, waxaan iga tibiqdaahaya waa dardaaran iyo waxaan anigu u soo taagnaa iyo khibrad aan leeyahay iyo waxa socda maanta. Garxajisow, gacantiinnu Isaaq ku jiraa, ama uu ku goblami lahaa ama uu dad ku noqon lahaa oo aa qaban lahaydeen oo aa maamulka la wareegi lahaydeen oo waxaanaa kala seexin lahaydeen. Habar Awal iyo Habar Jeclo waa baaba wey baaba.
Xaytaboosh bay ku dagaalamayaan oo xabad noqday. Xaytaboosh baa kaa celinaya. Xaytaboosh, Suldaan Siciidow, Xaytaboosh wax ma kaa celinaya? Garxajis baan se la hadlaya, gacantaaday ku xidhanta rogmad. Waayo dib maryaalool iyo haddaad alaabtii dib aadna u gocoto, saxiix rogmadka. Laakiinse waxaan ku leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclo ha laga qabto waddanka. Way ina gumeeyeen. Balqoodhaa iyo xaradaa iyo xinintaa Habar Jeclo waxa u hadlaya ina Xinif ku jare Cali Duulduul, Cali Mareexaan, Sac Muraad. Ummad Ilaahay xasuuqaya markaa miyaan ahayn oo baxaysa? Yaa waa ummad baaba'aysa miyaan ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Maamulkiina wuxuu marayaa Buuni in laga dhigo wasiirkii golayaasha maamulka. Haddaba aa sheegaysaan ee qaranka aa sheegaysaan waa qarankaa weyn. Marka waxaan leeyahay maanta Garxajis uunbaa hadhay go'aankuu qaato. Hadduu rogmad qaatana halkaasaynu taariikhda adduunka kaga baxna. Haddii ay caqli keenaan, waayo dee rag badan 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 baa hadlay oo sii dardaarmay oo la sii hadlay de guddidooda Garxajis. Waxaan leeyahay Cadda Gudow, waynu saragnaa, been kuu sheegi maayo. Haddii kiishad wax lagugu riday iyo haddii kaleba, mar bay naftu baxaysaa. Gunnimo haynoo horseedina. Reerkani wayna gumaynayaa labadan reero oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oo saddex ilaahay loogu dhaartay. Wallaahi baan ku waynu gumoobaynaa haddaan Habar Jecla iyo Habar Awal laga qabano waddan. Habar Jecla iyo Habar Awal haddaan waddankan laga qaban waynu gumoobaynaa. Caqli male oo cilmi male oo oday male oo salaadiintoodii guud baa xaytalbooshday si Habar Jeclana u baaba'do. Waa kuwii qaban lahaa. Habar Awalla kursi jacayl iyo koran jacayl iyo koran kabaq ayaa halkaa gelinaya inay xaytalboosh sororaan. Markaa Garxajisow, waxaan leeyahay maanta idinka unbaa hadhay, idinka hadhay. Taa ku talisaan baynu lagu dhaqaaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay xaqa idin garansiiyo iyo waxa xun weligiinba waa heli jirteen. Doorashooyinkiin iyo wixiiniina waa la ciideeyey. Nimankii buuraha idinka soo rogay ee aad arkayseen maalintii buuruhu waxay inoo ahaayeen naruuro inaga dhaxaysa gebigeennaba wixii inoo dhan. Buurihii baa laga soo rogay ina bixiyo horta intaan buuraha markii lagu jiray ina bixisiyo kuwii sii yaryaraa waa ti la waayey. Meel allaale meelay ka baxeen. Daraagiskay saa u qaataan, kukeenka ayay dhegaha iyo indhahaba ka qaataan, waa la waayey. Maalinta ka soo degteen oo kuwii hudheelada ku weeraray xildhibaanada ka warrama. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, talaa loo baahan yahay maanta. Waan idinla dardaarmayaa, haddii aad idinkuna raacdaan waxaa ogaataan inaynu jabayno. Xaq iyo baadilkuna ma wada shaqeeyaan. Ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu u gabi jiray raaskiisa ayuu u gabi jiray, ma garanaysaa? Xaaskiisu u gabi jiray, raaskiisu u gabi jiray. Siduu raaskiisii ugu gabiyeyey ayaa mid raaska in yar, mid in yar ka xigta u gabya ayaa ku yidhi, "War hebelow, maxaad niyow reerka ugu gabaydaa?" buur. Hadde wuxuu yidhi, "Hebel reer hebel buu shisheeye u yaqaanaa." Haddee Habar Jeclo Dhulbaantiya Habari Yoonis bay shisheeye u yaqaanay. Hadde waa labadii Ilaahay baday, labadii Ilaahay baday ee ay ku nool yihiin ee sidaa ay isku yihiin. Sidaa Habar Yoonis waa tan, Dhulbaantana waa tan, Habar Jeclana waa saasay soo ilaa iyo Itoobiya wada galaan ayaa Ilaahay ku saliyo. Bal yaa kuu gurmanaya? Habar Yoonisna ma gurmanaysay, waad iga dhabar ka tooganayay. Xaggana godob, xaggana godob.
Yaa dhegaysanaysaa ku jare oo cararayo dulcad qamindida ka xesheeya baladareeg. Wallaahi baanu xabad ridi karin, wallaahi soo idimaan dhaaran. Waan daawanayaaba, anigu waan daawanayaa imika, moviegaan daawanaya, filimka. Wuxuu yidhi kabahaygan jiiqiya ka guray gocondho shaydaan. Waxaan u soo taagnayn, aan u garaadaynay, ayay doonayaan in meelaha imika warwareegaan. Ilaa eega undee, ilaa eega. Faysal Cali Waraabe muxuu soo qaatay? Uniform iyo hangool meeyi. Wax cilmi waxaan haddaadan garanayn, niman gintaarka garaaci karin miyuu garaac, miyuu ma garaaci karaya? Niman baran ma garaacaya? Waa maya wey. Dholow dholow buu kaga siinaya, waayo niman garanayn dagaalka inuu hadlo way tahay. Laakiinse markay bahashu dhacdo ee noocyada ay u kala duwan tahay ee aadayowdo ee sidaadii isaga gasho Dhulbahante ee meygaagle iyo isaga kaa ekaadaan qabilaale, markaasuun baynu wada hadlaynaa. Dee aad tidhahda halkanna maarba xaalaha yaa adoo shangalle ku jiraaya ku hayaan, markaasuun baynu daawanaynaa inagu, markale ma hadlayno, ma garanaysaa? Marka waxaan saakay soo geliyey Garxajis inaanu digo ninka Garxajis la yaabo. Anaa Garxajisow, adaa hadhay, adaa hadhay, walle iyo bille iyo talitana waa cidhibgo. Waxayse kuugu daran tahay oo aanan ka seexan karayn nimanyow islaamkaahi. Horta sida nin baa wuxuu yidhi, intii wuxuu yidhi, weligay laygama garhelin, weligayna laygama dheerayn, weligay laygama garhelinoo markuu bari u carara anna galbeed u carare ka iga dheereeyey, laygama garhelinoo dibaddaan kasii akhristaa. Waxaan anigu aanan ka seexanayn kii nalagala hadhay marka dabada lay qabto, ta aanan seexanayn ee Habar Jeclana aan arkaa, wallahi waa taa ilayadaa hogaaminaysa dagaalka. Ta aanan ka seexanayn ninkii Dhulbaanta koygala hadhay ee dad Hargeysa ahaa ee aan isla ognahay markuu aniga igu dhammaystiro jir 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 uu saa u soo daayo dhuumaha bayaamada iminka saasay qurlugu dul harsanaya oo kuwiina laga qaaday ee Cali Wasaaya ka cararay ele ku degto uuro noqo uuro aloy jooga hooy hooy. Waxaanaan u soo taagnayn baad doonaysaan iyo been yar oo ikhyaali inaad naftiina ku sheekaysaane. Anugu waxbaanu daawanaynaa, waxbaanu daawanaynaa. Markaa saaka waxaan leeyahay, yaa saaka waxaan leeyahay, niman yow, ha la joojiyo oo ninkaa la yidhaahdo ku jare ila eega un. Wallahi inaan satellite cid aan ahayn basaaray. Yaa yoyotankii wuu bata, yoyotankii wuu bagta, yaan mar kale yeedha buu yidhi. Yahan yahan. Markaa waxaan leeyahay soo dhowaada, waynu daawanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Yaa bal nin baan inoo garaacayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waqti.
Abti, aaladii baan ku soo dhex dhigay ka udhe.
Aaladii baad ku dhex jirtaa?
Aaladii baan ku dhex jiraa. Waxaan doonaya inaad ka doodo, waxaad nooga warantahay oo kale aan ku weydiinayaa.
Haa.
Ninkii abti awowga loo ahaayee qabateene, ninka Salomadow baa la moodaya inaad dadka u caddayso. Wado.
Waa ninkii reeraha la deganaa ee ciyaalkiisu gabdhihiisa la qabay ee wiilashu gabdhaha qabeen ee gabdhuhu awow yahay la qabay.
Haa.
Isagana Dhulbahantaa dhalo oo Bahar Sumaa dhashay.
Waa garta.
Ninkaas waa Habar Jeclo oo waa reer Raage.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kaasina may soo gala.
Haa, reer Raage wey.
Waay, wado.
Marka ninkaasi waa ninkaa weeye, waa ninkaas isaga ah dagaalka Habarhabarku soo baxay oo annaga nala soo degay.
Waa garta.
Ilaa dagaalka Habarhabarka oo deegaanada aan deganahay buu deganaa.
Waay.